Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Dhegeystayaal, nagaantiya kuna soo dhawaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano sambabka riyaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Axmed Maxamed Xasan oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha caafimaadka xoolaha. Doctore, bal marka hore waxaad ka warantaa horta cudurkan sambabka ee riyaha ku dhaca waxa keena.
Cudurkan sambabka ee riyaha ku dhaca waxaa keenaa xayawaanka yaryar ee ilima aragtida ah ee loo yaqaano bakteriyada mycoplasma. Xanuunkan sambabka waxa weeye horta dhulka Soomaalida waxaa looga yaqaanaa magacyo fara badan. Magacyada faraha badan leh ee looga yaqaano waxaa ka mid a riin weyne, haar weyne iyo gees dhowr. Labada hore ee riin weyne iyo haar weyne marka macnahooda la eego waa laba macno oo isku mid ah, waxaanay ka turjumayaan oo ay tilmaamayaan taah iyo jibaad. Gees weynena, gees dhowrna wuxuu tilmaamayaa inuu yahay xanuunkani xanuun ku dhaca geesleyda riyaha. Sambabkuna wuxuu tilmaamayaa, waynu garanaynaa dee, waa sambabada ayuu ku dhacaa ayaa xanuunkani uu yahay. Haddaba xanuunkan marka aynu eegno waxaynu nidhi waxa keenta bacteria. Xanuunkan waxa weeyaan marka wuxuu ku dhacaa riyaha. Xanuunkani horta laba nooc weeyaan. Nooc ka midihi waxa weeyaan wuxuu ugu dhacaa si degdeg ah. Nooc ka midihina wuxuu ugu dhacaa si uu mar walba uu aanu ka bixin oo uu mar walba hayo. Xanuunka nooca degdega ugu dhacaa noocaasi waxa weeye meelaha qaarkood ee aanu hore uga dhicin iyo meelaha kaleba wuxuu ku saameeyaa in uu dhimasho degdega sameeyo. Wuxuu ku dhacaa 100%, waxaana dhimashadiisu gaadhaa 70%. Kaasi markaa si degdega ayuu ugu dhacaa, calaamadihiisana inta badan lagama arko. Laakiin nooca soo raaga waxa weeye nooca calaamadihiisa laga arko ee calaamadaha dadku ay yaqaanaan lagu arko. Calaamadahaas oo ay ka mid yihiin qufaca, duufka, lugaha oo uu fidsado, sambabada oo uu isku dhega. Calaamadahaasi ayaa lagu arkaa oo lagu gartaa. Xanuunkan haddaba marka la qalo hunguriga cad waxaa loogu tagaa biyo, waxaa loogu tagaa biyo. Waxaa kale oo sambabada marka la jeexo lagu arkaa dheecaan, dheecaankaasoo huruuda. Xanuunkani waxa uu kale oo lagu arkaa isaga oo ay sambabadu ku dhegeen feedhaha. Waa marka qaleenka lagu sameeyo xanuunkan. Xanuunkani waa xanuun aad u baahsan. Baahsanaanta xanuunkani wuxuu ku dhacaa geeska Afrika oo dhan, dhulka Soomaalidu degto iyo wadamada iyo meelaha kale. Xanuunkani wuxuu leeyahay saameyn aad u ballaadhan oo dhinaca dhaqaalaha uu ka saameeyo ayuu leeyahay. Sababtoo ah maadaama xoolo tiro badani ay ku dhacaan una dhintaan si degdeg ah, waxaa ku dhacaya dadka xoolo dhaqatada ah inay dhaqaalahoodii hoos u dhaco. Waxaa ku dhacaya in marketkii suuqu oo aad ma garanaysaa uu isdhimo, dhaqaalahana sidaas ayuu xanuunkani u saameeyaa.
Doctor, intaynaanu tegin saameynta dhaqaalaha, waxaad sheegtay in maxay ahayd tolay uu cudurkani cudur khatara yahay, islamar ahaantaasna ay xooluhu u dhintaan cudurkan sambabka riyaha haddii aan markaa laga gaadhin. In maqasha yaryaree jaqaysa waa waxaraha ka waran, iyagu miyay maxay tolay ma ka qaadayaan haddaanay qabinba caanahooda ay cabayaan iyo yacni xanuunka neefka weyn haya dartii?
Xanuunkan horta fidintiisa waxaa lagu kala qaadaa in uu neefku uu naqaskiisu ama qufaca uu ka soo baxaya uu neefka kale caafimaadka qaba gaadho. Mar haddii ay sidaa tahay waxa weeyaan wax kasta oo uu ku qufaco ama uu duufkiisu maro, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuu ku dhacayaa.
Marka sidaasoo kale cudurku u fidaayo, xoolo dhaqatada maxaa la gudboon?
Xoolo dhaqatada horta marka hore waxaa la gudboon marka ay cudurkan arkaan in ay kala saaraan xoolaha, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa uu ku qabo ay kala saaraan. Mar labaad waxaa la gudboon in ay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha la xidhiidhaan. Marka saddexaadna waa in ay u gudbiyaan wasaaradda xanaanada xoolaha si degdeg ah xanuunkaasi si ay wax uga qabato.
Haddaba waa qaabkee cudurkan qaabkaynu odhan karno waa lagaga hortegayaa intaanu cudurku imanba, waa qaabkee?
Qaabkan waxa lagaga hortegaya horta cudurkan marka ugu horeysa waa in la sameeyo cudurkan laga taxadiro oo marka ugu horeysaba tallaalkiisii inta aanu xanuunkani ku dhicin laga tallaalo, maadaama xanuunkani yahay xanuun tallaal leh. Waayo xanuunkani daaweynna wuu leeyahay oo si deg dega ayaa loo daaweyn karaa haddii lagu gaadho, ma garanaysaa, marka ugu horeysaba dawooyinka loo bilaabo.
Waxaan u leeyahay tallaal lagaga hortago oo mar walba loo sameeyo xoolaha caafimaadka qaba, riyaha caafimaadka qaba. Sidaa darteed ayaa lagaga hortagi karaa xanuunkan.
Hadda imika tusaale ahaan waxaaba laydin soo sheegay in deegaan uu ka dilaacay cudurkan sambabku. Qaabkeebaa markaa ugu ilan waa garanaysaan inuu cudurku yahay cudur degdeg ama xawaaro u fidaaya. Waa qaabkee qaabkaadi u diyaar garoobi kartaan isla markiiba ugu tegi kartaan dadkii xoolo dhaqatada ahay?
Waxa weeye marka ugu horeysa ee xanuunkan lagu soo sheego, maadaama uu xanuunkani xanuun aada u fidayey, waa in markaaba laga diyaargaroobo loona diro tiim daaweynta iyo magaranaysaa la talinta iyo xakamaynta xanuunkan sameeya, isla markaana eriyadaa uu ka dhacay lagu xakameeyo oo lagu kala saaro, wixii kalena si deg dega loo siiyo tallaaladii loogu talagalay.
Markaa riboodka eeg, cudurkii waa la ogaaday, dadkii la diray isla markiiba waxay garteen calaamadihii inuu cudurkii yahay sambabkii, iyagoo aan dawadababa samaynin. Warbixintayay markaa usoo gudbinayaan.
Warbixinta horta marka ugu horeysa waxay u soo gudbinayaan causeska loo tababaray ee la degan deegaanka. Causeskaasina waxay u gudbinayaan maamulayaasha xanaanada xoolaha ee isla degmadaasi la jooga. Degmadaasina maamulayaasha xanaanada xooluhuna markaaba waxay u soo gudbinayaan gobolka ay ka tirsan yihiin. Sidaas ayuu xarunta ku gaadhayaa, dabeetana looga diyaargaroobaya.
Haddaba waxaad ka warantaa saameynta dhaqaale cudurkan leeyahay.
Saameynta dhaqaalaha cudurkani aad ayuu ballaaran yahay horta.
Haye.
Cudurkani mar alla marka uu dhaco waa cudur hawada raaca. Bakteeriyadan hawada hadday raacdo, tusaale ahaan marka meelahan oo kale ay ka dhacdo, hawadaas ayay ku baahaysaa, isla markaaba waxay gaadhaysaa meelo fara badan oo aan markaa isku dhadhoweyn. Marka waxa weeyaan deg degna xoolaha saameyn bay ugu yeelanaysaa oo dee magaranaysaa xooluhu aad bay u xanuunsanayaan, dhimashadooduna haddii aan laga gaadhin ay u degdegaysaa. Markaa taasi waxay ku keenaysaa dadka kow in xoolihii ay kaga dhammaadaan, dadka xoola dhaqatada, maadaama ay ku tiirsan yihiin dhaqaaloodu xoolaha. Mar labaad haddii xanuunkaasi dhaco, waxaa dhacaysa in la yidhaahdo meel heble xanuun baa ka dhacay xoolaha laga keenay, dee sayladii waa in dhinac looga qabtaa oo ay taasina ma garanaysaa xaggii suuqii ay ka xidhayso. Labadaa qaybood buu ugu saameynayaa.
Doctore, waxaa kaloon ku weydiiyey, hadda imika waxaaba dhacday inaydin tidhaahdeen xoolaha la dirayaa oo dekada Berbera xab neef qaba cudurkan sambabka, ri qabta cudurkan sambabku ay si kadisa oo aan loo baadhin xoolihii kale la baadhay ay u dhex gashay. Kadib meeshii wadankii loo dhoofiyey maxaa inagaga iman karaa ee ay iyagu samayn karaan?
Horta mar kastaba waxaa la isku dayayaa in xoolihii aanay raacinba oo lagu baaro meesha oo iyagoo baadhan oo caafimaad qaba ay tagaan. Neefkan tegayaana waa neef caafimaadkiisii la hubiyo, certificationkiisii wata. Waxa weeye haddii haddaba ay mararka qaarkood ay dhexda oo kale ay wax kaga dhacda, dhexda ay kaga dhacaan, dee waxaa la sameynayaa xoolihii saameyn bay ku yeelanayaan in lagu soo celiyo.
Dee dhacda wax kastaa way dhacaana. Xoolihii waa lasoo celinaya. Doctore, haddaba waxaad iga dhacdaa cudurkan sambabka riyaha qaabka loo daweynayo marka la ogaado inuu xanuunka jiro.
Riyaha horta waxaa loo daweynayaa, horta dawooyinkoodu aada ayay leeyihiin oo waxaa lagu daweynayaa dawooyinka antibiotica, gaar ahaan dawada la yidhahdo tylosin iyo dawada oxytetracycline la yidhahdo ayaa lagu daweynayaa. Waxaana loo daweynayaa in isla marka ugu horeysa ee xanuunku uu ku cusub yahay lagu mudo dawadaasi qiyaasta neefka loogu talagalay, taas oo lagu celinayo 3 goor oo isku xigta ama 4 goor oo isku xigta. Taasi waxay markaa sameynaysaa inuu neefkaasi kasoo horeysto.
Markaa xoolaha maa lagu wada mudayaa mise horta qaarkood waa la baadhayaa sida u kala qaadan karaan dawada?
Maya, xoolaha waxa weeyaan xoolaha horta sideedaba waa mamnuuc in layska mudo oo dawo la siiyo. Waxa weeyaan waxaa lagu mudayaa neefka xanuunsanaya oo keliya, neefka xanuunsanaya oo keliya ayaa lagu mudayaa. Markaa waxa weeyaan neefka kale ee caafimaadka qabana waa in laga xidho oo tallaalkiisii iyo waxyaabahaasi oo loo kala saaro. Sidaa darteed neefka xanuunsanaya waxaa lagu mudayaa 3 cc oo tylosintaasa. Marka 3 cisho lagu mudo, sidaas ayuu neefkaasi ku raysanaya insha Allah.
Inta badan dhakhaatiirtu waxay sheegaan ay dhahdaan xajmiga ama sida uu cudurku neefka u hayo ayaa loogu kala mudayaa. Hadduu kiloogiisu ama dee xajmigiisu weyn yahay in badan buu qaadan karaa, haddii neefku yaryahayna in yar buu qaadan karaa. Taa ka waran.
Waxa weeye sideedaba marka xoolaha la mudayo ama dawada la siinayo, horta waxaa lagu qaataa kilogramka culayska neefka uu yahay. Neefku qiyaasta uu culayska uu kuu yahay ee aad soo qaada ayaa dawada loogu qiyaasayaa. Oo dee neefku neef yar yahay oo matalan 10 kiilooya, waxaa lagu mudayaa 1 cc. Haddii uu neefku noqdo 20 kiilo iyo 30 kiilo inta udhexaysa, waxaa lagu mudayaa 3 cc. Hadduu kasii badan yahayna waxaa lagu mudayaa ilaa ugu badnaan 5 cc.
Iyadoo kiilooga loo isticmaalayo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Xasan. Doctore, waad mahadsan tahay. Bal markan khadka iyo su-aalihii aynu dadweynaha weydiin jirnay, siiba xoolo dhaqatada, bal khadka ugu horeeya cidda hoodo iyo nasiib u yeelataa aan eegno.
Halo.
Hallow, waal soo dhawow.
Waan ku dhawaa. Su-aal kale oo sababkaa ka baxsan baan weydiinayaa anigu doctoorka.
Magacaagii halkaad ka soo hadlayso horta noo sheeg.
Cabdi Axmed Liibaan baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Bucli, meesha la yidhahda degmada Laaska tirsan.
Maxay dhakhtarka haddaba weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa xoolahan ciidda cuna, ma garanaysaa, markay maaragtay ciidda cunaan oo kale, ciidda xaabaan, wax dawaa oo ciidda ka keenaysa ma leedahay oo ma lahaya wax dawaaye?
Haa, way jirtaa. Xoolo horta hadday ciidda cunayaan, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin oo jirkooda ka dhiman calcium ba ka dhiman. Maadaama ay calciumtaasi ka dhiman tahay oo ciidda iyo waxyaaba bacaha iyo waxyaabaha la midka ah ay cunayaan, waa in la siiyaa dawooyinka calciumka ah oo ka joojinaya ciidda ay cunayaan.
Doctor, anaa su-aalku weydiinaya. Waxaan arkay riyo badan oo gidaarka leefleefaya, gidaarka guryaasha, waa kuwan Hargeysa jooga. Markaa kuwaana ka waran, maxay u baahan yihiin dadka aynu sheegnay?
Horta waxa weeye sideedaba haddii ay xooluhu cunaan waxyaabahaasi oo kale, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin, waxaa ka dhiman calciumta. Calciumtu mar hadday ka yaraatana, waxa weeyaan wax kasta oo dhanaan ayay leefayaan iyo wax kasta oo gidaara, iyagoo ka daya nooc mina dhanaana.
Marka calciumta, adigoo aanu eegaynin xagga dhakhtarka iyo caafimaadka casriga ah, qaabka calciumka berigii hore riyaa loo siin jiray waa sidee? Ma carada ma milix baa? U sheeg dadka.
Horta waxa weeyaan sideedaba xoolodhaqatadeennu markii hore qaab dhaqan ahaan waxay samayn jireen oo ay calciumta iyo waxyaabahaasi ay ku dabari jireen, waxyaaba carooyin bay samayn jireen oo meelahaasaa laga soo carraysan jiray. Carooyinka meelaha laga guro iyo milixda iyo waxyaabahaasi ayay isugu dari jireen ooy kaga gudbi jireen inay xooluhu ay jeelaan. Waana magaca af Soomaaliga loo yaqaanona waa jeel weeyaan, waa jeel tir bay markaa samayn jireen.
Haddii biyo milix loogu daro ka waran?
Waa saxde, waa milix, waa in la siiyo uun mineraalka.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Khadka xige, hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullahi barakaatu. Waa soo dhow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cumar Cabdiyo, ka soo hadlaya Geed Jeeble, degmada Daarusalaam.
Geed Deeble, waan kusoo dhaweynanaa walaalo. Maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Waxaa laga hadlayay sambabkaa laga hadlayay.
Haa, sanbabkaan ka hadlaynay.
Waynu isla garanay inuu ku dhaco lo'da iyo riyahaba. Waxaa jira ugaadh kale oo duurjoog la idhaaho geesleya, sida garluugtoo kale ama deeradoo kale ama adiryadoo kale, ma ku dhici karaa baan weydiinayaa su-aasha koobaad.
Aad baad mahadsan tahay.
Xanuunkani wuxuu ku dhici karaa geesleyda oo keliya, ama duurjoog ha ahaato ama ha ahaato ama xoolaha aynu dhaqano ha ahaatee.
Aad baad mahadsan tahay doctore. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Oo Farxaana jooga magaalada Hargeysa.
Aan kusoo dhaweynaynaa walaalo.
Doctorka waxaan weydiinaynaa maxaa lagu daweyn jiray?
Haa. Waxa lagu daweynayo u sheeg.
Waxaa lagu daweynaya waxa weeyaan dawada la yidhaahdo tylosin baa lagu daweynayaa ama oxytetracycline, labada kolba kii aad hesho.
Khadka kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi barakaatu. Wal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba israaci.
Walaala, waa Maxamed Caartan Ismaaciilo ka soo hadlaya degmada Cadaadley. Aad iyo aad baan u salaamayaa farsamo yaqaan Jarmal iyo Fayse Cali Xuseen iyo dictoorkaba. Su-aashaydu waxay tahay, dictoorka laba su-aalood baan weydiin lahaa. Xanuunkan sanbabka ma ku dhacaa maqasha yaryar iyo ta uurka ku jirta? Su-aashayda kale ee labaadna waxay tahay, xanuunkan sanbabku oo qandho iyo xumad iyo garaaca badan leh, si ma laga yaabaa in xanuunadan cusub ee waayahan dhacaya inuu yahay oo xanuun isagu daalay oo gaboobo jiri jiray, isagoo duriga iyo xanuunadan kale imka ku dhaca dadka, sida xanuunkan aha karoonaha sifihiisa ku samaynaya riyaha, xumada, qandhada, garaaca iyo qufaca marka adeegto? Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Aad baan waal kuu salaamaynaa, waad mahadsan tahay.
Xanuunkani wuxuu ku dhacaa xoolaha kuwa yarar wuu ku dhacaa. Waxa weeye xanuunkan sideedaba waa xanuun ku dhaca riyaha, mana aha xanuunadan kale. Waa xanuun bakteriya gaara la yaqaano, calaamadihiisa la yaqaano, oo ku dhaca keliya riyaha iyo lo'da iyo wixii geesle oo keliya ku dhaca weeyaan.
Maxaan ku dhahday inanku wax kaloo ku weydiiyey su-aasha, ma laga yaabaa buu ku yidhi xumadan markuu ku dhaco sanbabku riyaha ama lo-da, xumadan badani inay tahay cudurro inoo dhuuntay oo sida karoonahoo kale ah ama xumada dhacday oo kale imika markaa u sheeg waxaad
Ma aha, ma dhacayso. Waxa weeye xanuunkan karoonaha waxa keena virus, xanuunkan sambabkana waxa keena bacteria.
Marka xumadahan qaarkoodna dad ku dhacayana waxaa keena inta badan virus baa keena. Virus iyo bacteriana meel ma wada mari karaan, sidaa darteed ma aha kuma dhici karaan.
Aad baa doctora u mahadsan tahay. Hallo.
Halo,
Haa, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba israac.
Walaal Maxamed Abadan soo degmada Burco, aadka gobolka Burco kowde.
Haye.
Marka waxaan weydiiyey, matalan sababta marka uu ku dhaco xoolaha uu reer miyiga kaga dhaco riyaha, si bilaasha miyay u helaan daaweynta iyo talaalkaba mise wax qarasha ayaa kaga xirma xagga wasaaradda caafimaadka xanaanada xoolaha?
Waxa weeye tallaalka iyo daaweynta labadaba wasaaradda xanaanada xoolaha wax kharasha kaagama bixi karaan. Gobol kasta waa kuugu diyaar. Waa loo dhaadhiciyey degmooyinka dalka oo dhan iyo gobollada dalka oo dhan dawadu iyadoo bilaasha farmasiyaal looga furay, waana u bilaash dawadu, tallaalkuna waa bilaash. Wax kharasha oo kaaga baxaya ma jiro. Waa inaad xoolahaaga adigu tallaalkana ka tallaalato, daaweyntana aad daaweysato.
Aad baa doctora u mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa la soo dhawow.
Waa dhow walaalo, riyada soo aad baan idin salaamaya.
Wal waan kaa qaadnay.
Sanbabkan ka hadlayseen.
Sanbabkaan ka hadlaynay, weliba sanbabka riyaa iskuma jiraan lood iyo riyaha.
Waa Fariisi Maxamed Fulin baa kula hadlaayo, kasoo hadlaayo degmada Laasgeel.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Tuulada Saraaro. Marka walaal sanbabku alaankan u hayaaba ariga agtooga buu ku jiraa. Doctorka bal waxaan weydiin lahaa wuxuu igula talin lahaa.
Waxaan kugula talinayaa inaad horta kala saarto. Mar labaadna inaad degmada Laasgeel ee aad joogto waxaa ka furan farmasi loogu talagalay in xoolaha lagu daweeyo, farmasigaas oo ay kuu yaalaan dawooyinkii taylasiinta ah ee xoolaha lagula tacaalayay. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa inaad si deg dega ula xidhiidho oo xaaladii ay kaa caawiyaan dhakhaatiirta halkaasi ku sugan degmada Laasgeel.
Mahadsanid dhakhtar. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhawow walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Maxamed Gaabada oo mar labaad idinku soo noqday.
Haye.
Markaa walaal, waxaan ku weydiinayaa xanuunkan ee sababka iyo xanuunkan hulildaha la yidhahdo idaha ku dhaca, wax fariiqo oo ka wada dhexeeya miyay jiraan mise waa kala laba bakteriyo kala nooca in dhakhtarka weydiin lahaa?
Haa.
Waa kale laba bakteriya oo kala nooca. Calaamadaha qaarkood way iskaga mid way noqon karaan, laakiin midna shilin baa gudbiso oo waa bakteriya kale, tanna waa sanbab oo waa bakteriya kale. Waa laba nooc oo kala gaara weeyaan. Midna shilinta ayaa factor u ah oo sii gudbisa, midna toos ayay ugu dhacdaa, hawadaasu ka qaadaa oo bakteriyadu gashaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Walaala waan dhawahayey.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la idhaha Mawlid Cismaan baa la idhahaa. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Arxeyd.
Soo dhawo, waan ku dhaweynaynaa.
Walaala, xanuunka sababka la idhahdaa ka dilaacay jiidahan aada u haya sii beriya. Barnaamijka kaga hadlayaana waxaan umalayaa waa kii sababka. Marka walaalo, waxa weeyaan wax dee daawa aba wax ka socda tallaal xagga wasaaradda xoolaha xanaanada maanan arag xanuunkaasi. Markaa jiidahan aad buu ugu jiraa. Balka warran walaalo, maxaa lagula tacaalaya?
Xanuunkan sanbabkii marka ugu horeysa ee xooluhu ku dhaca ayaa la daweeyaa. Waxaa lagula tacaalayaa dawada taylasiinta ah. Meesha aad joogto, deegaanka aad joogtana waxaa ka jira muxuu ahaa farmasiyaal ka furan. Sidaa darteed waa inaad la xidhiidho ood ka daweysato.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, soo dhawow macaaney.
Waan dhawey walaalo.
Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa horta, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhahdaa Farax.
Haye.
Waxaan weydiinayaa nimanka cudurkan geela ku dhacee la yidhaahdo, waxa la yidhaha qanjabuur. Bal kaa noo fasila waxa lagaga daweyn kara geela.
Qanjabuurku waxa weeyaan xanuun qanjaha ku dhaca oo bakteriya ah oo qanjidhadu ay burburiso. Markaa waxaa lagaga daweynayaa dawooyinka antibiotica ah ee ogsada iyo benisaliinta.
Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Faysal, waan ku salaamaya adiga iyo doctoorkaba. Waa Ismaaciil Abdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Haye walaalo.
Su'aalad baan dhakhtarka weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, reer miyigu waxa weeyaan way qashaan oo way caanihiisana way cabaan oo way maalaan, codkiisana way cunaan. Markuu ka dhinto neefka riye ee sanbabka ku dhacay, codka saameyn ma ku yeelan karaa, ma gudbi karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad kalena waxa weeyaan, waa dawo dhaqameed ay reer miyiga kula tacaali jireen beriga hore, neefka markuu sanbabka ku dhacayna inta mid ka dhinta amba iyagaba ha qalaane, inay inta waxa weeyaan cod ka gooyaan neefkan kale sankiisa ay ku tolaan ama dhagihiisa meel kale inta saaraan ay ku tolaan. Bal markaa dawo dhaqameedka noocaasna wax ma ka tari kartaa? Labadaas su'aalood baan weydiin. Aad baad umahadsantahay.
Aada mahadsan tahay. Waxa weeye horta xanuunadan bakteriyadu keentay, xanuunadan ku dhaca xoolaha horta markay ku dhacaan in la qasho maaha, oo waxa weeyaan baahin bay sii sababaysaa, laakiin kala qaadis ay ku kala qaadayaan sidaasi ma jirto. Waxaa lagu kala qaadaa oo keliya hawada ayaa lagu kala qaadaa.
Ta labaad waxa weeyaan xanuunkan dhaqameedka aad sheegayso, waxa weeye dhibaato badan baa ka jirta horta dhaqameedka ay Soomaalidu soo isticmaali jirtay oo iminka taasi oo ah waxa weeye dadku waxay samaynayaan xoolihii marka uu sidaa ugu dhaco, wuxuu hawada maadaama uu ku jiro neef iminka uu hayo calaamadii ka soo baxday iyo neef uurkiisii ku jira labadaba weeyaan. Waxaan la soo jarayna waxa weeyaan sambabkii jeermiska lahaa. Sambabka jeermiska lahaa haddii neefkii la dhexgeliyo oo bakteeriyadii hore kusii jirtayna lasii dhexgeliyo, waxay ku sii yeelanaysaa inay si deg degaba dhimashadu ay magaranaysaa u saamayso. Waayo tallaalka had iyo jeer waxaa la tallaali karaa ama dhaqameedkan hore ha ahaato ama tallaalkan kale ha ahaatee neef lagu hubo inuu caafimaad qabo oo aanay goobahaasi ka dhicin wax xanuunkaasi. Laakiin goobtaba hadduu ka dhacay xeradaasi oo ay xeradaasi ay tahay waxaa lagu kala tallaalayaa totally in lagu sameeyo maaha, dhibaato fara badan bay u keenaysaa.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullaahi barakaatu. Cabdiqaadir, soo dhawo walaalo.
Walaal Faysa, waa mahadsanta adiga doctoorkii farsamo yaqaanada, waan idin salaamaya.
Ka waran Burco?
Walaal, aad baan wanaagsanay, maasha Allah, alxamdulilah, dhammaan waa fiicannahay walaale. Waxaan weydiin lahaa waktigaas ka yar koobane xanuunkan dhakhtarku inoo sharaxayo. Xoolihii waa kanoo wuxuu inoo sheegay inay isu gudbinayaan, bal xoolihii irmaanaa iyo maqashii sidee loo kala ilaalin karaa? Ayuun baan jeclaystay markaa bal inaan dhakhtarka weydiiyo, maadaama ay isku qasban yihiin kuwaas in laisu keeno xilliyada qaar.
Horta waxa weeyaan had iyo jeer markuu ku dhaco xanuunkani caanaha wuu yaraynayaa, waxaana maqasha iyo waxaan na waa laga ilaalinayaa, waa la kala ilaalinaya. Waxa weeyaan mar hadduu yareeyo caanaha oo xanuunku ku dhaco, horta waxa weeyaan dee caanihiisina lama maalayo, loomana sii gudbinayo, oo neefkiiba ma kari karayo, socod iyo dhaqdhaqaaqba ma kari karayo, isumana taagi karayo. Waayo neefku wuxuu jaqaa uu godladaa in muxuu ahaa dee isagoo caafimaad qabo.
Markuu caafimaad.
Laakiin maadaama aanu caafimaad qabin, dhaqdhaqaaqiiba waa neefkan inaad aragtay in kale mooyaane sanbab ku dhacay, dhaqdhaqaaquba waa ku khataro, lugaasaas wuu kala fidinaya, wuu kala dhigayaa. Sidaa darteed maba suuro geli karto inuu jaqo.
Marka xoolo dhaqatadu dhaqan bay u leedahay inay markay arkaan sanbab inaanay xoolaha in aanay ku duwin maqasha yaryar.
Haa, oo neefkaasi la tacaalayaanba, way ka daynayaan.
Ha, marka way ka daynayaan. Aad baa doctor oo mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsanaad waqtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa Fayse Cali Xuseen iyo Jarmalo idinku dhaafaya nabadgelyo, amaana Alla iyo ismaqal dambe xiise leh.
Xoolaha nolosyo mahuraanka xoolaha.